Jimco wanaagsan, daawadayaasha qiimaha badan, sidoo kaleeta maalin wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynaya wararkii ugu dambeeyay sportska. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar. Waxaa marka koowaad ku bilaabanaa sheekooyinka UEFA Champions League ka jira, kadib markii si la yaab leh kooxda RB Leipzig ugu soo baxeen nusdhamaadka competitionkan, waxayna 2-1 kaga badiyeen kooxda Atletico Madrid ee Diego Simeone hogaamiyo. Kulankan inkastoo qaybta hore ciyaarta wax gool iska, laakiin qaybtii labaad ayay dabcan soo baxeen ciwaanada aan ka sheekeynayno, sababta kooxda RB Leipzig sida guud bandhig ahaan waxay ka awood sareeyeen kooxda kubadda cagta Atletico Madrid. Ciyaartan hogaanka waxaa u dhiibay Leipzig ciyaaryahanka lagu magacaabo Dani Olmo daqiiqadii 51aad, laakiin Joao Felix oo bedel kusoo galaya kooxda Atletico Madrid kulankan kusoo celiyay daqiiqadii 71aad. Wixii markaas ka dambeeyay waxaa la islahaa Atletico Madrid ayaa maamulka ciyaarta qabsan doonto, laakiin ciyaarta 2 daqiiqo ka harsan wiilka Amerikaanka ee bedel kusoo galay, ninka lagu magacaabo Tyler Adams, ayaa guusha siiyey kooxda Leipzig, inkastoo dabcan kubaddii uu darbay ee kusii dhacday Savic, taasina ee sababtay goolhaye Oblak kubadda inuu celin waayo. Sida guud ciyaartan waxaa lagu daray 5 daqiiqo, laakiin kooxda Leipzig adkaysi adag ayaa la imaadeen. Atletico Madrid gebi ahaan competitionka waa laga reebay. Meeshana waxaa ka dhacay fajac weyn. Markii aan dib u eegnay ciyaartan xiisaha badneed, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa la siiyey man of the matchka ninka lagu magacaabo Dayot Upamecano. Daafacan Faransiiska 21 jirka wuxuu la soo baxay bandhig heer sara. Man of the matchkan iyo UEFA asiga siiyeen. Weliba ciyaartan wuxuu la imaaday mid kamid bandhigiisa ugu fiicnaa Yurub oo idil caalamka laga daawanaya. Sidoo kale tan wiilkan baaskiis 92% wuu saxsanaa, kubad kasta oo tackle ama jalaafa ku dhahan si ay ku guuleystay. Sida guudna wuxuu ahaa mid daafaca ka qayb qaatay, weerarkana kooxda caawinaya markii laga cabir qaad sida uu kubadda usoo wadan. Markii aan fiirin dabcan, daawadayaasha qiimaha badan, kooxda RB Leipzig maxaa lagu xasuusan doonaa naadigan? Waxaa lagu xasuusan doonaa sanadii 2009 in la aasaasay. Shirkadda caanka ee cabitaanka soo saarta Red Bull ayaa dabcan maalgelisay, kadibna kooxdan waxaa u suura gashay 10 sano kadib inay soo gaaraan semifinalaha UEFA Champions League. Weliba waxaa la xasuustaa, daawadayaasha qiimaha badan, 4 sano ka hor kooxdan usoo dalaceen horyaalka heer koowaad Bundesliga Jarmalka. Haatan waxay taagan marxalad aan lagu riyoon karin ama dabcan ay ku adagtay xitaa kooxaha Yurub ugu awooda badan ama muddada dheer kubadda cagta soo ciyaarayaan inay soo gaaraan. Haddaba tababaraha dhalinyarada kooxdan Jarmalka wata, ninka lagu magacaabo Julian Nagelsmann, bishii July aan kasoo gudubna ayuu dabcan u dabaaldegay sanad guri 33aad. Wuxuu yidhahda: "Aad baan ugu faraxsanay taariikhda aan la gaaray kooxda Leipzig iyo meesha aan soo gaarnay." Kadib wuxuu usoo laabtay kulankii dhacay. Wuxuu yidhahday: "Kulankan fursado badan ma aanan abuurin, waxaan ku qasbanaan qaab difaac inaan ciyaarno, taxadir badan aan sameyno." Sababtan wuxuu leeyahay waxaan la ciyaaran Atletico Madrid oo ah koox awood badan, dhan walbana ka diyaarsan. Ugu dambeyntiin wuxuu leeyahay jaaniskani waa ka faa'iideysanay, oo wuxuu leeyahay dabcan fursadii aan helno gool ayaan u bedelnay, guul taariikhina waa gaarnay. Dhinaca kale, ninka lagu magacaabo Tyler Adams, wiilka Mareykanka ee guusha gaarsiiyey kooxda Leipzig, wuxuu yidhahday: "Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay meesha aan taagannahay. Waan ognahay inaan ku aadnay kooxda Paris Saint-Germain, naadi awood badan la ciyaari doona semifinalaha, laakiin wuxuu leeyahay wax walbaan sameyn doonaa sidii aan taariikh kale u sameyn lahayn." Diego Simeone, macalinka laga guuleystay Argentinaska competitionka loo saadaalinaya, sidoo kaletana soo reebay kooxda Liverpool oo koobkan difaacanaysa, wuxuu yidhahday: "Wax kasta ayaan sameynay." Wuxuu yidhahday: "Marmarsiyo kale ma qabno, koobkii waa nagala reebay, kooxdii fiicnaada soo baxday." Sidoo kale tan wuxuu leeyahay hambali ayaan leeyahay Leipzig oo naga guuleysatay. Sidoo kalena wuxuu leeyahay ciyaartoyda u hambaliyaan dadaalka ay sameeyaan, waxaan isku diyaarin doonaa xilli ciyaareedka dambe, ayuu yidhahday tababaraha Argentinaska ee geesiga ah. Bal markaan aan fiirino key statistics ama waxyaabaha ugu muhiimsan kulankan laga diiwaangeliyay, RB Leipzig waxay noqdeen kooxda 32aad ee UEFA Champions League semifinalists ama dabcan nusdhamaadkii soo gaartay. Sidoo kale tan waxay noqdeen kooxda 75aad ee dabcan tartamada Yurub oo idil ama European Cup competitionka markii la oran jiray soo gaarta marxaladda loo yaqaano nusdhamaadka. Sidoo kale tan waxay noqdeen kooxdii ugu horreysay oo competitionkan ku cusub oo semifinal soo gaartay muddo 4 sana kadib. Waxaana ugu dambeysay kooxda Man City oo sanadii 2016 u suura gashay markii ugu horeysay in European competitionka ama UEFA Champions League soo gaaraan nusdhamaadkiisa. 4 sano kadibna koox kale cusub ayaa imaad. Waxay ka dhigan tahay marka 4 sano ugu dambeysay competitionkan kooxa weligood imaan jiray semifinalaha ayaa soo gaari jireen. Dhinaca kale, wiilka lagu magacaabo Dani Olmo waxaa u suura gashay inuu noqdo ama dabcan loo diiwaangeliyay goolkiisa ugu horeeyay kooxda RB Leipzig u dhashay xilli ciyaareedkan UEFA Champions League. Sidoo kaleeta ninka lagu magacaabo Captain Koke, waa kabtan kooxda Atletico Madrid, xalay wuxuu ciyaaray kulankiisii 457aad oo u ciyaaray kooxdan. Haatan wuxuu noqday taariikhaan ciyaaryahanka afaraad ee kooxdan ugu safashada badan dhammaan tartamada kala duwan. Sidoo kaleeta wiilka Amerikaanka ee lagu magacaabo Tyler Adams waxaa loo diiwaangeliyay goolkiisii ugu horeeyay RB Leipzig u ciyaaray 28 kulan kadib. Sidoo kaleetana waa goolkiisii ugu horeeyay competitionka ka dhasho. Sidoo kalena wuxuu noqday Amerikaankii ugu horeeyay ee dabcan UEFA Champions League quarter finalkiisa shabaqa gaar. Marka wiilkan goolkii uu dhaliyay micno badan ayuu sameeyay. Sidoo kale, daawadayaasha qiimaha badan, Joao Felix isagan waxaa uu suura gashay wiilkan saddexda kulan ee ugu dambeysay kasoo muuqda tartamada Yurub marxaladan loo yaqaano quarter finalka afar gool ayuu dhaliyay, iyadoo la xasuusto sanadkii hore ama xilli ciyaareedka hore saddexley ama hat-trick inuu ka dhashay kooxda Eintracht Frankfurt. Wuxuuna u ciyaaray naadiga Benfica. Tartanka UEFA Europa League wareegii sideedaad lugta koowaad ayuu dabcan bandhigaa sameeyey. Haddii aan sii fiirin waxyaabaha kale ee kulankan caanka laga diiwaangeliyay, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa qayb ka ah Ama haatan ii muuqdo. Sidoo kale Dani Olmo wuxuu noqday Isbaanishkii ugu horreeyay Atletico Madrid gool ka dhashay tartanka UEFA Champions League tan iyo dabcan ciyaaryahanka lagu magacaabo Michel oo Atletico shabaqeeda gaar October 2017, wuxuuna u ciyaaray kooxda lagu magacaabo FC Qarabag ee dhankaasi Azerbaijan ka dhisan. Sidoo kale ninka lagu magacaabo Marcel Sabitzer, ciyaaryahankan Australianka, waxaa la goolkii Dani Olmo caawiyey. Wuxuu haatan ku lug yeeshay 26 gool dhammaan tartamada kala duwan xilli ciyaareedkan, 16 gool oo dhashay iyo sidoo kale 10 gool caawinaad ka geystay. Wuxuuna haatan 8 gool dheer ciyaaryahan kasta oo ku sugan kooxdan, maadaama Timo Werner uu isaga tegay. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Atletico Madrid ciyaaryahankeeda lagu magacaabo Kieran Trippier wuxuu noqday Ingiriiskii afraad oo dabcan u ciyaaray kooxan ahayn Ingiriis oo UEFA Champions League kala soo muuqda marxaladda loo yaqaano quarter finalka. Waxaa horey kaga horeeyeen David Beckham oo Real Madrid iyo Paris Saint-Germain kala soo muuqda quarter finalka Champions League, Owen Hargreaves oo FC Bayern Munich kala soo muuqda quarter finalka Champions League iyo Steve McManaman oo quarter finalka Champions League Real Madrid kala soo muuqday. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, waxyaabaha kale la diiwaangeliyay waxaa qaybka Atletico Madrid markii ugu horeysay ayaa loo diiwaangeliyay kulan Champions League bugbax ama knock out oo koox Jarmal ee reebta. Hore waxay ula ciyaareen competitionkan qaybihiisa bugbaxda ee naadiyada ay kamid yihiin FC Bayern Munich iyo Bayer Leverkusen oo laba jeer wajaheen ciyaaraha knock outka, waa sida Champions League loogu bixiyay. Dhammaanna kooxaha Jarmalka ka takhalusay. Marka Leipzig waxay noqdeen Jarmalkii ugu horeeyay Atletico Madrid competitionkan bugbax ku reebaan. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, Atletico Madrid haatan waxaa u suuragelayso 19 kun ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan ciyaareen shabaqa inay gaareen, waana bandhigooda ugu fiicnaay tan iyo 2012 oo ay hadda ka hor sameeyeen 24 kun oo isku xigta dhammaan tartamada kala duwan shabaqa inay gaaraan. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, RB Leipzig waxay noqdeen kooxdii ugu horeysay oo Jarmal ah oo aanan ahayn Borussia Dortmund, FC Bayern Munich oo soo gaara semifinalaha UEFA Champions League muddo 9 sana kadib. Waxaana ugu dambeysay Schalke 04 oo xilli ciyaareedkii 2010 2011 competitionkan islamaadkii soo gaartay, laakiin Manchester United ayaa reebtay. Haddaba maxaa u xigi doona daawadayaasha qiimaha badan labadan kooxood? RB Leipzig waxay sii joogi doonaan gudaha Portugal, gaar ahaan magaalada Lisbon, waxayna la ciyaari doonaan kooxda Paris Saint-Germain semifinalaha competitionkan Talaadada nagu soo fool ama taariikh ahaan markay tahay 18-ka bisha Agosto, halka dabcan kooxda Simeone hogaamiye Atletico Madrid isku diyaarin doona xilli ciyaareedka cusub La Liga Spain oo bilaaban doona 12-ka bisha September nagu soo fool. Daawadayaasha qiimaha badan, aan sii joogno sheekooyinka UEFA Champions League, aan soo qaadana kulan kalaasigada caawa Lisbon lagu ciyaari doono, gaar ahaan stadia loo yaqaano Stadio de Sport Lisboa ay ku ciyaartay kooxda Benfica. Kulankan waxaa isaga hor imaan doona FC Barcelona iyo FC Bayern Munich oo wadar ahaan competitionkan ku guuleysteen 10 jeer, waana laba kooxood awood badan, competitionkana taariikh ballaaran ku leh. Markii aan fiirno team newska labadan kooxood, daawadayaasha qiimaha badan, daruufaha kala duwan ay qabaan, dhanka waxaan ku hormaraynaa kooxda Barcelona. Si rasmi wuxuu xaqiijiyay ninka lagu magacaabo Samuel Umtiti inuu ku maqan yahay dhibaata dhanka jilibka soo gaartay, halka akhbaarta wanaagsan ee tahay ciyaaryahanka lagu magacaabo Ousmane Dembele kulankan diyaari u yahay. Ciyaartooyda macquulka adeegsan doona tababara Quique Setien waxaa qayb ka ah ama shaxdu adeegsan kara Ter Stegen, Semedo, Pique, Lenglet ama Lenglet, Alba, Dion, Busquets, Vidal, Messi, Suarez iyo Roberto. Markii aan fiirno dhanka FC Bayern Munich, ciyaartooyda uu heli kara tababarahooda Hans Flick waxaa qayb ka ah daawadayaasha qiimaha badan Manuel Neuer, Kimmich, Boateng, Alaba, Davies, Thiago, Goretzka, Coman, Muller, Gnabry, Lewandowski ay u badantay shaxdaas inuu adeegsan doono. Waxaana macquul ah in dabcan Perisic la fariisiyo, Coman lagu soo bilaabo ama Ivan Perisic bandhigiisa uu sii wato, maadaama kulankii Chelsea si heer sare u ciyaaray. Munich ciyaartan gebi ahaanba waxaa ka maqan Benjamin Pavard oo weli dhibaato dhanka jilibka qabo. Daawadayaasha qiimaha badan, labadan kooxood markii la fiiriyo daruufo kala duwan ayay ku jiraan, gaar ahaan Munich markii la fiiriyo xilli ciyaareed qurux badan ayuu yahay, sababtoo kooxdan guuldaro waxaa ugu dambeysay inay ku dhacday bishii December oo 2-1 ay kaga badisay markaas Borussia Mönchengladbach. Wixii xilligaas ka dambeeyay kooxdan wax guuldaro ma aysan la kulmin. Sidoo kale tana Munich haatan 18 kun ugu dambeysay dhammaan tartamada kala duwan ay guuleysteen, waxayna muddadaas sameeyeen inay ku guuleysteen Bundesliga, DFB Pokal Cup-ka. Sidoo kale kooxda ugu hogaamiye Hans Flick waxay ku jiraan waqtigooda ugu fiican markii laga cabir qaatay in ka badan 140 gool inay xilli ciyaareedkan dhaliyeen. Waxay ka dhigan celcelis ahaan kulan kasta waxay dhaliyaan saddex gool iyo ka badan. Sidaas ay tahay UEFA Champions League lagama badin sideeda kulan ciyaareen, kooxdan way guuleysteen, laakiin caawa ayay hortaala tijaabada ugu adag, waxayna ka hortagi doonaan FC Barcelona oo aan waxba reeban doon markii laga cabir qaato kooxda Barcelona xilli ciyaareedkan Copa del Rey iyo La Liga inay seegeen. Sida guudna bandhigooda ma fiicna, laakiin Barcelona waxaa ka go'an mowqif ahaan competitionkan gacanta inay ku dhigaan. Markii la fiiriyo aragtida macallimiinta, ninka lagu magacaabo Quique Setien wuxuu yidhaahday: "Qof walba ayaa og Bayern Munich marxaladday ku jirto, anagana walaac ayay nagu haysaa inay yihiin koox dhammaystiran, laakiin wuxuu leeyahay waxaan isku dayi doonaa inaan difaac sameyno, weerarna aan qaadno, ciyaartan isku dheelitirnaato haddii aan rabno Munich inaan ka guuleysano." Wuxuu leeyahay dhibaatay noo geysan karaan, annagana dhibaatan u geysan karnaa. Wuxuu leeyahay ciyaarta ima muuqato inay jiri doonto hal koox inay ku awood badnaato. Kulankan wuxuu noqon doonaa mid dheelitiran, labadan kooxood si dariiq ay u kala bixi doonaan, ayuu aaminsan yahay macalinkan Isbaanishka. Dhinaca kale.
Tababaraha kooxda FC Bayern Munich Hans Dieter Flick oo kooxdan la wareegay bishii November wax weyn ka bedelay, asigana wuxuu yiraahday dooda ah in la isbarbardhiga Messi Lewandowski waa qalad. Lewandowski wuxuu dhahay waa world class center forward ama weeraryahan dhammaystiran, kaasi oo gool ku dhalin karo, kooxdan caawin karo, laakiin Messi wuxuu leeyahay waa kan ugu wanaagsan adduunyada, sanadihii ugu dambeeyna asiga ahay, qof lala barbardhigi kara ma jirto, waa ciyaaryahan mucjiso ah, qaanad gaara ku jiro. Wuxuu leeyahay mar raba inaan ka hadla hadda iyo sida loo maamuli karo Messi qaabkan kaga hortagi lahayn, laakiin waxaan diyaarinay qorshe ku aadan inaan Messi dabcan iska celino. Balse wuxuu leeyahay shaqsi kaliya Messi kuma mashquuli doona ee koox ahaan ayaan dabcan ugu mashquuli doonaa sidii halistiis diiradda u saari lahayn. Sidoo kale macalinkan wuxuu leeyahay mustaqbalka dhow ama sanadaha dhow lama arki doono ciyaaryahan Messi lamida kubadda cagta inuu kusoo kordho. Wuxuu usoo laabtay ciyaartan macalin Flick wuxuu leeyahay kulankan waa mid classic ah oo indhaho idin lagu wada hayo, saa darteed wuxuu leeyahay ma dhihi kari waan guuleysan karnaa, sidoo kalena wuxuu leeyahay ma dhihi kari waan guuldareysan karnaa. Waxay ku xirantahay leeyahay qorshaha aan dejinay sidii aan garoonka ugu hirgelino. Waxaana kalsooni ku qabaa leeyahay macalinka inaan sii wadno guulaheena wanaagsan xilli ciyaareedkan, maadaama wuxuu leeyahay horyaalkii aan qaadnay, koobka maxalliga, waxaa waajib nagu uu leeyahay inaan noqono kuwa Yurub ugu wanaagsan oo si kooban loo fahmi karo inay tahay Munich inay doonayaan inay ku guuleystaan UEFA Champions League. Daawadayaasha qiimaha badan, markii aan fiirino qadiyadda ka dhexeysa Messi Lewandowski, waa labada striker ama labada weeraryahan ugu wanaagsan shanta Yurub ugu caansan tan iyo markii laisku soo laabtay saameynta coronavirus kadib. Lewandowski wuxuu ku lugeyshay, daawadayaasha qiimaha badan, 14 gool ayuu dhashay, sidoo kale saddex goolna caawinaad ka geystay, halka Lionel Messi toddoba gool u dhashay, sidoo kalena sagaal gool caawinaad ka geystay. Waxay ka dhigan tahay marka labadan xidig kulanka weyn inay go'aamin doonaan. Sidoo kale ciyaartan waxaa loo daawan doonaa labada gool ee Jarmalka xifaartan ka dhexeeyo Ter Stegen iyo Manuel Neuer, oo dabcan mar walba Ter Stegen uu yahay ninka cuqdada u qaba Neuer, sababtoo Neuer da'diisa hore ay u badato, waxay ahayd inuu u baneeyo booska koowaad xulka Jarmalka, laakiin Neuer midaas wuu diiday. Saa darteed marka Ter Stegen iyo Manuel Neuer oo aan cilaaqaad wanaagsan ka dhexeynin caawa way iska hor imaan doonaan. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, markii aan fiirin waxyaabaha kale muhiimka, waxaa qayb ka ah FC Barcelona waxay raadinayaan in markii labaad isku xigtay ay kasoo muuqdaan nusdhamaadka ama semifinalaha Champions League, ayadoo horey kooxdan ay sameeyeen intii u dhaxeysay 2007 2008 ilaa xilli ciyaareedka 2012 13, in 6 sano isku xigtay ay kasoo muuqanayeen nusdhamaadka UEFA Champions League. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, kooxda FC Bayern Munich markii la fiiriyo xilli ciyaareedkan waxay guuleysteen sideedda kulan ee Champions League ciyaareen, barbareen rikoorka ay dhigeen kooxda Barcelona oo bilowgii xilli ciyaareedkii 2002 2003 sideedda kulan ee ugu horeysay guuleysteen, weliba waxay gaareen sagaal kulan oo isku xigtay inay badiyaan. Sidoo kaleetana kooxdii ugu dambeysay ee sagaal kulan oo isku xigta Champions League badiyaan waxay ahayd FC Barcelona oo intii u dhaxeysay October 2014 ilaa May 2015 sagaal kulan oo isku xigta badiyaan, weliba kulankii sagaalaad waxay ka badiyeen kooxda FC Bayern Munich. Dhinaca kale daawadayaasha qiimaha badan, waxyaabaha kale la diiwaan gelinaya waxaa qaybka markii aan firino kooxda Barcelona waxaa leeyahay haatan 31dii kulan ugu dambeysay ay ciyaareen UEFA Champions League laba guuldaro ayay la kulmeen. Sidoo kale kooxda Quique Setien hogaamiyo xilli ciyaareedkan guuldaro ma aysan la kulmin Champions League, shan kulan ay guuleysteen iyo saddex kulan barbardhac galeen, halka FC Bayern Munich sideedda kulan ay guuleysteen. Waxaana la mid ah kooxda Man City oo ayagana xilli ciyaareedkan wax guuldaro la kulmay UEFA Champions League. Bal markaan aan fiirino predictionka ama saadaasha ciyaartan laga bixinayo shabakadaha kala duwan, shabakada caanka WhoScored waxay ku saadaalisay in kulankan FC Bayern Munich 3 gool iyo 1 ku badin doonto. Ninkana saadaashiina ka dhiibta kooxda usoo bixi karta semifinalaha UEFA Champions League. Bal markaan aan soo qaadano sheekooyin gudaha Ingiriiska jiray, ciwaanada kala duwan ee jaraa'idada daabacayaan. Qodob koowaad markii aan fiirino kooxda kubadda cagta Manchester United, waxaa la sheegay inay kusoo biirtay loolanka loogu jiro ciyaaraanka lagu magacaabo Ben Chilwell ee garabka bidixi daafaca kaga Leicester xulka Ingiriiska. 23 jirkaana kooxda Fox waxay ku doonaysaa 80 milyan oo pound. Horena waxaa qalqaalo ugu jirta kooxda Chelsea, sida shabakada caanka The Mirror ee daabaceysa. Dhinaca kale mas'uulka lagu magacaabo Sebastian Kehl u qaabilsan kooxda Borussia Dortmund howlgalka kubadda cagta ee arrimaha la xiriira sportska wuxuu leeyahay Jadon Sancho oo 20 jir kooxdan kama tegi doona, qandaraaskiisu dhameysan doonaa ama contract cusub ayaa laga saxiixi doonaa, inkastoo Manchester United weli xiise u qabtay ciyaaryahankan, sida Manchester Evening News ay soo daabacday. Sidoo kaleeto kooxda Borussia Dortmund maamulkooda waxay sheegeen inay ka iibin doonaan xagaaga dambe kooxaha Barcelona ama Real Madrid midkood, halkii ay Manchester United ka iibin lahayn, kadib markii United xagaagan ay bixin waayeen lacagaha ay ku doonayeen wiilkan Borussia Dortmund oo 108 milyan oo pound lagu sheegay, sida The Mirror ay soo daabacday. Sidoo kaleeto goolayaha dabcan tayada wanaagsan kooxda Atletico Madrid shabaq u qabtay Jan Oblak, Sloveniankan waxaa la sheegay mustaqbalkiisa ciyaareed go'aan inuu ka gaari doono dhawaan, iyadoo qalqaalo xoogan ugu jirta kooxda Chelsea, sida shabakada caanka AS ay soo daabacday. Dhinaca kale kooxda Manchester City waxay sheegtay xiise inay u qabto Kalidou Koulibaly 29 jir inay soo qaataan, laakiin kooxdan gebi ahaanba waxay beenisay dalab rasmina ka gudbiyeen oo ay kooxda Napoli u gudbiyeen. Sidoo kale tan City waxay beeniyeen sheekooyin ku aadan in Thiago Alcantara ay xiiseynayaan 29 jirkan Isbaanishka u ciyaara kooxda FC Bayern Munich, sida Manchester Evening News ay soo daabacday. Dhinaca kale kooxda Liverpool waxay xaqiijiyeen si rasmi ula xiriireen dhigooda FC Bayern Munich, waxayna ka doonayaan Thiago Alcantara in laga iibiyo. Maamulka Liverpool waxay kalsooni ku qabaan Alcantara markuu soo eleysa Champions League adeegu uu qabanayo Munich inuu kusoo biri doono garoonka Anfield, sida jaraa'idka caanka The Bill uu soo daabacay. Dhinaca kale kooxda Liverpool gebi ahaanba waxay beeniyeen sheekooyin ku aadan dalab inay u direen wiilka weerarka ka ciyaara kooxda Vasco da Gama ee lagu magacaabo Talles Magno, waana 18 jir Brazilian ah. Liverpool waxay leeyihiin wiilkan Anfield uma soo socdo, sida Standard ay soo daabacday. Dhinaca kale kooxda Arsenal waxaa lagu wadaa inay ku dhawaaqdo heshiis.
3 sano la gaartay ciyaaryahanka lagu magacaabo Willian oo 32 jir, kaasi oo qandaraaska Chelsea soo ilaaday, sida Telegraph ay daabaceyso. Sidoo kaleetana Gunners Willian waxay siin doonaan toddobaad kasto 220,000 oo pound. Lacagtan waxay isugu jirtaa mushaarka tooska ah, gurnooyin dheeraad la siin doono hadba guulaha uu kooxda gaarsiiyo, sida Daily Mail ay soo daabacday. Sidoo kale sheekooyin gudaha Ingiriiska jira, daawadayaasha qiimaha badan, waxaa qayb ka ah kooxda West Ham United waxay shaaca ka qaaday ciyaaryahankeeda lagu magacaabo Declan Rice oo 21 jir inay ku doonayaan 80 milyan oo pound, xilli Chelsea dabagal gaar wiilkan ku haystay, The Times ay soo daabacday. Dhinaca kale kooxaha Manchester United, Spurs dhigood Juventus ay la xiriireen, waxaana loo sheegay in laga iibin karo Paulo Dybala oo 26 jir, sida The Mirror ay soo daabacday. Sidoo kaleeta macalinka cusub ee kooxda Juventus Andrea Pirlo wuxuu shaaca ka qaaday Gonzalo Higuain oo 32 jir ah iyo Sami Khedira oo 33 jir ah kooxda inay isaga tegi karaan, kadib markii Blaise Matuidi asigan la fasax uu ku biiray kooxda Inter Miami, sida Goal.com ay soo daabacday. Dhinaca kale kooxda Manchester United waxay dalbadeen 20 milyan oo pound in laga siiyo Chris Smalling oo weli ku adkeysanaya dib inuu ugu laabto kooxda Roma. Haddii Roma lacagtaas ay bixin waasana, United waxay ka iibin doonaan 30 jirkan tayada wanaagsan naadiga Inter Milan oo lacagahaas 20 milyan oo pound diyaar la ah, sida The Sun ay soo daabacday. Dhinaca kale kooxda Arsenal culays xoogan ayaa soo koray kadib markay ogaadeen naadiga Juventus qalqaalo xoogan inay ugu jirto Thomas Partey, 27 jir oo Ghanese oo qadka dhexe kaga ciyaara kooxda Atletico Madrid, sida Gazzetta dello Sport ay soo daabacday. Dhinaca kale kooxda Napoli waxay sheegtay dhigeeda Everton inay kala heshiisay qaabkii looga iibin lahay Brazilianka khadka dhexe kaga ciyaara Allan oo 29 jir ah, sida Express ay soo daabacday. Sidoo kale agaasimaha sports kooxda Bayer Leverkusen Rudi Voller wuxuu shaaca ka qaaday 21 jirka tayada wanaagsan Kai Havertz oo Chelsea doonayso kaliya inay ku fasixi karaan lacagaha 90 milyan oo pound ay ku doonayaan, sida shabakada Kicker ay soo daabacday, waxaana soo xiganaysa Standard. Dhinaca kale ciyaaryahanka Chelsea garabka bidix kaga ciyaaray Emerson Palmieri oo 26 jir wuxuu heshiiska shakhsiga la gaaray kooxda Inter Milan, sida Calcio Mercato ay daabacayso. Sidoo kale kooxda Blues booska Emerson Palmieri waxay gelin doonaan ciyaaryahanka Isbaanishka ee 23 jirka kooxda Real Madrid iska leedahay, ninka lagu magacaabo Sergio Reguilon, sida shabakada AS ay soo daabacday. Sidoo kale sheekooyinka jira waxaa qayb ka ah wakiilka Philippe Coutinho oo 28 jir wuxuu sheegay inay suurtagal tahay ciyaaryahankan inuu Camp Nou sii joogo oo aysan macquul ahayn inuu soo aado Premier League ama kooxda Arsenal uu ku biiro, si Talksport ay soo daabacayso. Daawadayaasha qiimaha badan, bal markaana soo qaadana sheekooyin gudaha Spain ka jira iyo jaraa'idada kala duwan ciwaanada ay sameeyaan. Jaraa'idka caanka ee Marca coverka waxay siiyeen macna Diego Simeone oo madax haysta. Waxay leeyihiin Simeone iyo kooxdiisa Atletico Madrid gebi ahaanba competitionka waa laga reebay, bandhigooda liita awgeedna kooxda RB Leipzig ee ka takhalustay oo 2-1 kaga badisay rubac dhamaadka UEFA Champions League. Sidoo kale Simeone kooxdiisana waxaa la sheegay dhibaato xoogan inay ku dhacday oo haatan kooxdan waxaa la niyadjab xoogan ay la kulmeen. Sanad kale oo lislahaa koobkan way qaadi karaan ayay gebi ahaanba meesha isaga hareen. Shabakada caanka AS markii aan fiirino waxay leeyihiin habaarka magaalada Lisbon ku socon doonaa kooxda Simeone hogaamiye, sababta hadda kahor finaalaha Champions League Lisbon waxay kula ciyaareen kooxda kubadda cagta Real Madrid, koobkan waa laga qaaday. Xalana magaalada Lisbon waxaa ku reebtay kooxda RB Leipzig. Dhinaca kale shabakada caanka AS waxay leeyihiin Diego Simeone markii ugu horeysay waxaa reebtay koox uusan u ciyaarin Cristiano Ronaldo UEFA Champions League. Sidoo kale shabakada AS waxay soo qaateen Messi oo hogaaminaya weerar kooxda Barcelona, xilli caawa Quique Setien laga rabo inuu qaato go'aan ku aadan in Antoine Griezmann uu kusoo bilaabo ama Griezmann uu keedka dhigo si uu u ciyaaro formationka 4-4-2 oo qadka dhex isku xoojiyo, si dabcan kooxda FC Bayern Munich isaga dhiciyaan. Markii aan fiirnay shabakada caanka ee Mundo Deportivo waxay si gaara kaga hadleen kulanka caawa. Waxay leeyihiin caawa Barcelona waxay u tahay final, waxaa waajib ku ah inay ka badiyaan kooxda FC Bayern Munich si ay u gaaraan semifinalaha Champions League. Saa darteed waxay leeyihiin soo laabashada Sergi Busquets iyo Arturo Vidal waxay ka dhigan tahay qadka dhexe kooxda Barcelona inuu xooganaan doono. Dhinaca kale Ousmane Dembele soo laabashadiisa ayadan waxay ka dhigan tahay Quique Setien inuu heli karo weerar kale oo dheeraad oo dhibaato u geysan karo FC Bayern Munich. Sidoo kale Vidal kooxdiisa hore Munich fariin ayuu u diray, wuxuu yidhaahday Barcelona waa kooxda adduunyada ugu wanaagsan. Saa darteed Vidal wuxuu doonayaa kooxdiisa hore caawa dhibaato inuu u geysto. Dhinaca kale Mundo Deportivo waxay leeyihiin Messi wuu diyaarsan yahay. Wadayaasha qiimaha badan, bal markaana soo qaadano sheekooyin gudaha Talyaaniga ka jiray ciwaanada kala duwan ee soo baxay. Jaraa'idka caanka La Gazzetta dello Sport markii aan fiirino coverka waxay siiyeen kulankii dabcan dhexmaray mas'uuliyiinta kooxda Juventus Andrea Pirlo iyo CR7. Haddaba Ronaldo wuxuu u xaqiijiyay Pirlo 100% Juve inuu sii joogi doono, qaybna uu ka ahaan doono qorshaha macalinkan cusub. Sidoo kale mas'uuliyiinta kooxda Juventus waxay garab istaageen Pirlo oo u sheegeen ciyaaryahan kasta kooxda uusan la rabin in laga diri doono. Saa darteed Pirlo wuxuu farta ku fiiqa Paulo Dybala haddii qandaraas uu kordhin waa gebi ahaanba in la iibiyo, waxayna u badan tahay in Gazzetta dello Sport in Paulo Dybala la iibin doono. Dhinaca kale jaraa'idkan waxay qodob ka soo qaateen kooxda Inter Milan iyo gudoomiyaheeda Zanga oo la sheegay dabcan inuu kulan qaatay mas'uuliyiinta kooxda Inter Milan ee dhanka suuq u qaabilsan. Mas'uulkan wuxuu rabaa inuu dhiso koox awood badan oo Inter Milan oo Serie A Yurub maamulan karto. Sidoo kale tana Zanga waxaa la sheegay wuxuu la kulmi doonaa macalin Antonio Conte markuu Europa League soo ilaado, si dabcan looga hadlo mustaqbalka Conte iyo doorka kooxda kusii lahaan doona haddii naadiga uu sii joogay iyo haddii laga dirayo. Dhinaca kale kooxda Milan waxay kalsooni ku qabaan Ibrahimovic qalinka inuu ku duugi doono heshiiska halka sane hordhigeen, maalmaha nagu soo fool ayuu saxiixi doonaa. Kooxda Atalanta oo Champions League dhawaan ka hartane waxaa la sheegay marka inay soo qaadan doonto Jeremy Boga, ciyaaryahanka Sassuolo u ciyaaro ee garbaha ka duuli karo. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan waxay leeyihiin jaraa'idka caanka La Gazzetta dello Sport Leipzig oo soo gaareen semifinalaha Champions League caawa waxay leeyihiin waxaa isku aadan Lewandowski.
Messi labada waxay leeyihiin shabaqa saaxiibka la ah oo kulankan adag go'aamin karaan. Corriere dello Sport markii aan fiirin, waxay leeyihiin Andrea Pirlo ahamiyadda koowaad wuxuu siin doonaa number 9 kooxda inuu soo kordhiyo, kadib markii Ronaldo la cadeeyay mowqifkiisa ku aadan kooxda inuu joogi doono. Dybala waa la iibin doonaa. Juventus waxay soo qaadan doontaa Duvan Zapata ama dabcan Raul Jimenez midkood si weerar kooxda Juventus sare loogu qaado. Sidoo kale tana kooxdan waxay rabeen inay iibsadaan Arkadiusz Milik oo naadiga Napoli u ciyaaro. Sidoo kale Corriere dello Sport waxay leeyihiin ciyaartoy ku fadhiyaan 730 milyan oo euro ayay suuqa soo dhigeen kooxaha Italian Serie A, waxaana ugu badan ilaa ciyaartoydaas in iska iibin doonta kooxda Juventus, haba ku jiraan Douglas Costa, Sami Khedira, Gonzalo Higuain, xidiga badan, xitaa Arkadiusz Milik ku jiro. Guud ahaan waxay leeyihiin Corriere dello Sport 122 ciyaaryahan oo lagu qiimeeyo 730 milyan oo euro kana xamaashaan Italian Serie A ayaa dabcan la fasixi doonaa, oo waxay ka dhigan tahay marka in suuqa Talyaaniga mashquul xoogan uu geli doono. Bal markaan aan fiirno jaraa'idka caanka ee Tuttosport, coverka waxay siiyeen Paulo Dybala iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo Paul Pogba. Waxay leeyihiin dabcan Juventus waxay diyaar u yihiin dhigooda Manchester United wadahadal rasmina la furaan. Saa darteed waxaa la sheegay United waxay diyaar u tahay in dabcan Paul Pogba ay siiyaan kooxda Juventus, ayagana Paulo Dybala lagu soo wareejiyo, inkastoo le go'aanka waxaa lahaan doona Dybala haddii Manchester United uu ku biirayo iyo haddii koox kale uu dooran doono. Sidoo kale daawadayaasha qiimaha badan, kooxda Atalanta qodob ka soo qaatay dhowaan lagu reebay UEFA Champions League quarter finalkiisa. Atalanta waxaa la sheegay 80 milyan oo euro ayaa Champions League ka heli doonaan. Kooxdana mas'uuliyiintooda waxay sheegaan ciyaartooyda ugu muhiimsan sida Duvan Zapata, xidiga kale inaan la iibin doonin. Sidoo kale Tuttosport waxay qodob ka soo qaateen Cristiano Ronaldo oo dhahay 100% kooxda waan sii joogi doonaa. Daawadayaasha qiimaha badan, guud ahaan barnaamijkeena wargeysyada ugu caansan ciwaanada sameynayaan iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyay sportska intaasaan kusoo idleynana. Fadlan fikirka ka dhiibay qodobadii aan soo qaadanay. Haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkayga, subscribe saar, like iyo share iyo comment ka marno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.